Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiinba meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, waxaan idin leenahay caweysin wanaagsan. Barnaamijkan xulka ah ee quruxda badan waxaanu kusii sabootiyeynaa walaashayo ahna ahna ahna, dee 10 jeer bay ahna tahe, Hodan Cabdiraxmaan Dheere, iyadoo xaajigeeda sii sabootin doonta. Isku dubaridka iyo qabanqaabada barnaamijkaasi quruxda badan waxay noo soo agaasintay Khadre Axmed. Waa dee oday xaajiyadiisi, xaajiyo magac miskiin lagama aha. Waa hagaag, aan kasoo bilaabo isaga laftarkiisu. Iminka waa ahna ahnayo, wuxuu wataa kaadhadh badan iyo darajooyin badan buu wataa, oo heesaha ugu badan ee caawa la qaadi doono isaga iskale. Abwaanka dee beryahan la holin waaye laga daba dhacay, Cabdiraxmaan Oday. Aan ku xigsiiyo Maxamed Axmed Bakaal Ciro, xaajiyadiina waa garab fadhida, Ifraax Hargeysa weeyaan. Lamaanihii jacaylka ee qarniga iyaguna dhinacan iga xiga, oo caawa laftarkayguba waxaa hadalkan isugu dardaraya waxa weeyaan, waxaan dareemayaa sii kala tegisto, calooshii bay xanuuntahay, xanuunkan kula dareemaya maadaama qof laga maqanaan ahay aniguba. Halkaana Cabdifataax Mukhtaar baa fadhiya, isaga laftarkiisu waa ahna ahna weliba weeyaan, laxanka, musician, waxaaba uu isku wada darsaday. Annaga iyo Waqal iyo kooxaha kale ee halkan ku sugan dhammaantayo barnaamijka ayaan bilaaban doonaa. Talo yaan ku bilaabaa? Aan kasoo bilaabo, aan aada u eega bal xagga Mursal.
Waxaan u heesayaa xaajiyadeyda maadaama iga tegeysa. Waxaan leeyahay waa hees samaana, ereyada waxaa sameeyey iyo laxankaba Sakariye Kobciye, muusiga waxaa tumay Mawlid Xasan Faarax oo Etoobiya joogan, isna aada u salaamayo. Xaajiyadan ku sabotiyaa balcaawa heesta. Dadka kala maqanna waxaan leeyahay markay xaasasku idinka tegayaan sidan oo kale surprise
Kiniinkii naxnaxista sii cuna. Waa hagaag, heestaasi Mursal ayaynu ku bilaaban doonaa iyo sii sabootinta xaajiyadda.
Inta ruux la aamino adaan kugu kalsoona, inta loo abaalgalo adan ku hormariya. Inta ruux la aamino adaan kugu kalsoona, inta loo abaalgalo adan ku hormariya. Iyo ruuxa ku dhima ilxun baan ku eegaa, midka adig ku dhowran annaa soo dhowaystay. Iyo ruuxa ku dhima ilxun baan ku eegaa, midka adig ku dhowran annaa soo dhowaystay. Indhahayga labada labada mid adaan ku siin lahaa. Indhahayga labada labada mid adaan.
Siin lahaa. Haddii axad naf loo huro adigan adan ku hibayn laa, macaanku macaanku hibayn laay. Haddii axad naf loo huro adigan adan ku hibayn laa, macaanku macaanku hibayn laay. Caqligaagu ima gabo, ereygaagu ima luro, iimaan samaantiyo araagaagu igu filan. Caqligaagu ima gabo, ereygaagu ima luro, iimaan samaantiyo araagaagu igu filan. Adhaxdaydii baa tahay, awoodana badh baa tahay, inta unug jidhkayga isgaadh siin ku leedahay. Adhaxdaydii baa tahay, awoodana badh baa tahay, inta unug jidhkayga isgaadh siin ku leedahay. Indhahayga labada labada mid adaan ku siin lahaa. Indhahaygan labada labada mid adaan ku siin lahaa. Haddii axad naf loo huro adigan adaan ku hibayn laa, macaanku macaanku hibayn laa. Indhahayga labada labada mid adaan ku siin lahaa. Indhahayga labada labada mid adaan ku siin lahaa. Haddii axad naf loo huro adigan adaan ku